Halkani waa waddada isku xidhi doonta magaalada Berbera iyo xeebta Batalaale. Waddadani ayaa waxa uu dherarkeedu yahay 4 kilomitir, waxaana saaka si rasmiya loo bilaabay dhismaha waddadaasi. Waddadan ayaa waxaa dhismaheeda fulinaysa dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaana goobta shaqada waddadani ka socoto saaka kormeer ku tegey badhasaabka gobolka Saaxil, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida Somaliland. Waxaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, waxaana uu sharaxay waddadan iyo faa'iidada ay u leedahay dalxiisayaasha imanaya magaalada Berbera iyo bulshada reer Berberaba, waxaana uu yidhi:
Mudane guddoomiye, maanta waxaa sharaf noo ah inaad nagala qayb qaadato kormeerka shaqooyinka waaweyn ee socda ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, oo ay kow ka tahay waddadii 4ta kilomitir ahayd ee asfash ahayd aynu wiig ka hor dhagax dhignay, oo aad markhaati ka tahay si ay u socoto, insha Allahu tacaala, gebagabana ku dhow. Waxaa kaloo aynu kormeer ku mari doonnaa, guddoomiye, oo aynu iyadana aad eegi doontaa dhammaystirkii waddadii.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay badhasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Timacade, iyo xildhibaan Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, waxaynay dowladda hoose ee degmada Berbera ku bogaadiyeen waxqabadka ay ka wado magaalada Berbera.
Kulmo golihii deegaanka iyo badhasaabkii oo mashaariic horumarineed iyo waddo weyn oo 4 kilomitir ah oo tii roogga ahayd ah inaan kala qayb qaato. Mahadnaqa marka Ilaahay laga yimaado, waxaa ammaan mudan mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka oo uu hormood ka yahay maayarka iyo xoghayaha iyo badhasaabka odaygoodii inay mashaariic intan laaleeg fuliyaan wakhtigan xaadirka. Hawshii baa socota, makiinadihii waad arkaysaa waddada. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo dadaalka ballaadhan ee ay wadaan. Anigu reer Berberaan ahaa.
Saaka kormeer ugu nimi shaqooyinkii ka socday Berbera ee aadka u muhiimsanaa ee ay waday dawladda hoose, oo jidkan iminkaan taaganna aad arkaysaan roogga la dhigayo laamida, oo kii aynu dhagaxdhiggiisa samaynaynay maalinta dhoweyd ahayd oo 4 kilomitir ka kooban, iyo dhirayntii maxaanku dhahay magaalada ka socotay iyadana, iyo laba waddo oo kaleynu hadda sii mari doonno oo iyaguna shaqadoodu socoto. Waxaan saaka u nimi si aynu u ogaanno waddooyinkii iyo horumarkii aan dhagaxdhiggooda u taagnay shaqadiisa u socoto ayaannu kormeer saaka ugu nimi. Runtiina aad iyo aad bay noo farxad gelisay say shaqada u socoto, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin hoose iyo shaqaalaheeda oo wada dhan, iyada oo uu maayarkii maqan yahay, haddana shaqaaluhu waa tiim fiican oo wada shaqaynaya, sidoodiibay shaqadu u socotaa.
Dhanka kale, mas-uuliyiintani ayaa waxay kormeer ku tageen waddada afartahaada ee dhex mari doonta magaalada Berbera iyo waddada tagta xaafadda Magaalo Cad oo dhismahoodu gabagabo ku dhow yahay.
Waxaanu iminkana taagannahay dhammaystirkii waddadii laba maxay tahay xaafadda Magaalo Cad, oo sidaad arkayso shaqadiina ka socoto intii ugu dambeysay iyo dhammaystirkiina aynu joogno. Runtiina farxad bay noo tahay in adiga iyo xildhibaano ka socda heer qaran aad maanta kormeerka nagula jirtaan, inagoo waajibaadkeeni qaran gudanayna. Waxaananu ku faraxsannahay in shaqooyinkeennu inaanay marnaba inaga ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba aanay ahayn shaqooyin laablakaca, ay yihiin shaqooyin iyo qorshayaal dejisan oo qorshaysan.
Halkan waa waddadii labaad, waa xeryihii adhig aan anigu markii magaalada igu dambaysay la odhan jiray, oo meel aad looga soo lugeeyo magaalada ka fog bay ahayd. Waxaan u malaynayaa inay jaamka ilaalinayaan magaalada, inay waddadii hore laga soo geli jiray gawaarida weliba Burco tegaysa iyo xaafadan cusub ee magaaladu gaadhay inay gaadhi inay dhex marayso. Waa arkaysaan, iyaduna waa 2 kilomitir. Dee maayaradii sanadkan calayhaa 19 19-ka 2019-ka waxaan arkayaa si khayrad caadiya iyagoo u shaqaynaya meel Ilaahay wax ka si gaara. Waxaan u xuseeyaa badhasaabka iyo maayarka Berbera iyo xogayahooda iyo maamulkooda iyo xildhibaanadooda. Ilaahay ha idiin barakeeyaan leeyahay. Madaxweynena waxaan leeyahay, madaxweyne, dee waad arkaysaa nimankii aan kaftame eh meel bay wax ka heleen. Haddaanad adigu wax siin, waxan wixii ay qaban jireen way ka badan yihiin.
Soo aragnay tii hore, tan iminkaan taagannahayna waa tii Finland ama magaalo Cad u socotay oo aynu muddo dhoweyd dhammaadkii sanadkii hore aynu dhagax dhignay samaynay. Sanadkii hore intuuna dhammaan baynu dhagax dhigga usii samaynay. Runtii waana kormeerkeennii caadiga ahaa. Runtii hawlu sida u socdaan baanu eegaynaa, si habsameyna waa u socdaan. Berbera kolka horeba qorshaheedu qorshe sanadeed buu ahaa oo sanadka ay samaysteen. Sanadkii hore xisaab xidhkeeda markii ay dhammaysteen waa kuwii halkaa si layfa caalamka o dhan looga daawanayay.
Cabdirasaaq Qaasin Jaamac, telefishinka Som News, gudaha magaalada Berbera.